Maanta gurigaan hor fadhiyo waa villo ka dhisan 15 saan ah iyo 20 gadaal ah, laakiin loo kala jaray laba guri ama laba nusbos, mid walba oo ka mid ahna ay ku fadhiisanayso 136 mitir square. Qiimaha guud ee ku baxay gurigan waa 50 ilaa 55 kun oo dollar inta u dhexaysa.
Qofka markaan waxaa warqadda nootaayada kala saxiixanayno way ku jirtaa waqtiga aan guriga ugu dhamaynayno.
Haddaa gudaha gasho, maxaa ku arki doontaa? Maxaa ku xiiso gelin doona? Shirkadda Seco iyo Injineer Shidane oo gurigan dhisana maxay noo hayaan maanta? Aan soo aragno insha Allah. Soo dhawaada team Jimcaale Deals ama bulshooyinka real estate-ka ee ku xiran platformskeena. Maanta waa maalin Jimco, laakiin anaga shaqo maalin shaqo ayay noo tahay, maalina siina nooma ahan si aan xog idiin siino. Gurigan aa ujeedaan oo muuqaalkiisii hordhaca kusoo aragteen ayaan rabnaa maanta inaan idiin tuur gareyno ama aan tusaale idinkaga dhigno. Markaa guri dhisanaysaan aad ka qiyaas qaadataan aasaasaha shirkadda Seco ee dhismaha, Injineer Shidane, oo ku fariiraystay gurigan runtii aadka aadka cajiibka u ah ayaa mataqaanaa ila jooga. Marka isagaa na wadi doona. Waxaan jeclaysa marka guriga maanta meelihaan ka bilaabi jirna kama bilaabayno, waxaan ka bilaabi doonaa insha Allah aasaaska, si isaga laftiisa xog cusub oo heshan u noqoto. Injineer, soo dhowo.
Jimcaale, waa dhowahay, waa mahadsan tahay, waa salaamaya adiga iyo asxaabta Jimcaale Deals. Jimco wanaagsan. Maanta waxaa joognaa xaafadda degmada Garasbaaley, xaafadda Amcaani. Jimcaale, gurigana ujeedid waa 15 20. Waxaa ka dhisan laba qeyb. Qeyb walba waxay ka kooban tahay cabirkeeda 7 15, 7 20 aa dhehe, waa 136 mitir square. Qeyb walbana waxaa ka dhisan afar qol, jiko, laba musqul iyo barxad oo aan gudaha u gali doono. Haddaan ka bilaabo dhinacan guriga, ujeedaa sida uu dheer yahay, asaaskiisa intuu jeedo waa ujeedaa iyo daaqadihiisa spaceka ay leeyihiin. Marka gudaha gali doonaa.
Waa mahadsantahay injineer. Intaada gudaha gelin, waa fahmi kartaan u malaynayaa, badanaa aasaaska wuxuu ka mid yahay waxyaabaha guriga ee adkeysigiisa ama durabilitygiisa ka qayb qaata. Marka ilaa inta lasoo qaaday waa dareemi kartaan. Runtii waa wax ka mid a waxyaabaha aadka aadka ii xiiso geliyey. Marka gudaha aadi doonaa.
Jimcaalow, guriga labadan qeyb uu ka kooban yahay. Qeyb walba cabirkeedu saa haddii idin sheegaba waa 7 mitir iyo 19 iyo bar, 136 mitir square waaye. Qeyb walba waxaa ka dhisan afar qol iyo jiko iyo laba musqul iyo barxadan. Marka gudaha aadi doonaa. Marka hadda, Jimcaalow, gudaha soo galnay. Guriga waxaa waaye sidaa ujeeda barxadan yartaa uu leeyahay. Wuxuu kaloo guriga leeyahay luuqan yar oo aan ugu talagalay in ay dadku dhar ku wartaan oo birihii dharka lagu waran lahaana aan ku diyaarinay. Haddaan gudaha soo aadno.
Meeshan parking ma noqon kartaa haddii qofku uu rabo hal gaari oo kale inuu isticmaalo?
Ha, hal baabuur oo yar wuu geli karaa gurigan, weliba baabuurta yar ah, because iridiisana banaanka u furmaysaa, spacekan yar waa looga faa'iideysan karaa parking. Haddaan gudaha soo aadno, Jimcaalow, meeshan waa waxaa waaye waa guriga barandadii yareeda guriga laga galayo waaye. Sida qurxoon aan u hagaajino waa ujeedaa, lightingkeeda iyo wax walba waxa waaye iyo colorka aan isticmaalnay.
Waxyaabahan ka helay waxaa ka mid Injineer Shidane kalarka ama rinjiga. Waxaan umaleeyaa markaa imaanaynaba waxaan ku yiri, war rinjiga rinjiyadan jeclaa waaye, maxaa yeelay color matchingka aad u fiican yahay. Badanaa lix toddoba kalaraa laga yaaba hal guri inaad ku aragtay, laakiin guriga hadda waa laba ama saddex kalar haddii cirkaas aado. Mutuleelkana waa mutuleel plain ah. Waxyaabaha u xulata maxaa ka mid ah?
Jimcaale, waa mahadsan tahay, su-aal fiican waaye. Waxyaabaha guriga quruxdiisa soo waxaa waaye soo bixi waxaa kamid ah rinjiga. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha markaan gurigan aan qorsheynaynay aan aad uga fakarnay. Guriga sida banaankiisa aa aragtay waa un laba kalar bas iyo gudaha kalarkan ah. Mutuleelkana plainkan waxaa u dooranay in waxaa waaye rinjiga guriga marsan iyo asiga ay isku soo baxayaan. Waa mahadsan tahay.
Perfect. Maxaa noo xiga?
Waxaa noo xiga, saanta guriga usoo gashidba dhinacan waxaa kaa qabanaya qol.
Qolkan wuxuu yahay waa qolkii fadhiga oo aan fadhi ugu talagalnay.
Okay.
Qolkan waxa waaye waa ujeedaa, waa qol waasac ah. Waxaa ugu talagalnay fadhi. Daaqadihiisa waa ujeedaa, laba daaqadood wuxuu leeyahay waaweyn oo labadaba hawo ka heli karo.
Meeqa way cabirkooda daaqadaha?
Daaqadaha cabirkooda waxa waaye waa mitri 40 iyo mitri 20, mitri 40 oo jiif ah iyo mitri 20 oo joog ah. Laba daaqad waxa waaye daaqadihiisa saasay waaweyn yihiin, labada daaqadba hawuu ka helayaa. Jimcaalow, qolkan waxa waaye saan 4 mitir u yahay iyo weliba sentiyaal, 4 mitir 20 senti camal. Saanna wuxuu u yahay 3 mitir iyo 70. Marka waa dareemi kartaa, waa qol almost waxa waaye weyn oo fadhi yar la dhigan karo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Gudahaan usii gudbeynaa.
Wow, maasha Allah. Meeshan intaan injineerka aan ka boobe, waxaa u maleysaa corridorkan 15 20 hal meel laga dhisay, yani hal guri ah.
Jimcaalo, waa mahadsan tahay. Su-aashan aad ay igu soo laabatay.
Aad iyo aad.
Dadka qof walba iyo asxaabta iyo qof walba gurigan soo galaba wuxuu dhahaa gurigan nusboos waaye iyo spacekan intaanu corridor ahaan u haystaa. Badanaana waa la socotaa, ma looga baran guri nusboos ah inuu waxa waa corridor intaan la eg yeesho.
Secretka maxaa waay marka?
Marka waxa waaye spacekii aan haysanay oo aan si fiican waxa waaye u qorsheyno, si fiican aan u isticmaalnay, wax kale ma jiraan. Guriga guryaha kale maka space weyna, waa un intii aan idin sheego 7 mitir 20 mitir waaye. Laakiinse sirta ku jirta waxa waaye in waxa waaye qorsheynta iyo markii designka guriga la sameynaya si fiican aan uga fikirnay in clientigu ay helaan meel space ah, qada la dhigan karo, haddii ilmo guriga joogaan waxa waaye kifaax ku dareemi karaan. Marka spacekana ujeed waa tanaa, intaan oo dhan waxaa iskale guriga waa corridorkiisii. Jimcaalo, marka waxa waaye meeshaan u sokeysa waa jikadii oo qaab casriya loo dhisay. Gudaha u gali doonaa guriga jikadiisa. Jimcaalow, waa tanaa.
Maasha Allah.
Sida aad dareemeyso cariirina ma ahan, si qurxoonna waa loo dhisay.
Maasha Allah.
Marka waa kana guriga jikadiisa.
Color matchingkii weli waana daba socdaa.
Haa, weli kalarkii waxa waaye waa daba soconaa. Ilaa hadda kalarkii inaan ku taagannahay oo aad banaan kusoo arkaysa.
Maasha Allah.
Jimcaalow, jikada waa ujeedaa, waxa waaye ma u malaynaya inay cariiri tahay, si qurxoonna waa loo dhisay.
Maasha Allah.
Meeshaana ujeedid waa meeshii aan ugu talagalnay cookerka.
Cunto kariyaha.
Haa, cookerka ugu weyn aan ugu talagalnay in la geliyo oo 60 by 60-ga ah. Marka waxaa soo hartay meeshaana waxa waaye waa fridge-ka, ayu nooc fridge ay gashan karaan waxa waaye spacekiisa asigana waa ujeedaa.
Perfect. Waayahay, jikada waa ka dharagnay, maasha Allah. Waxaan u malaynayaa spacekeeda idinkagama sheekeynayo. Nusboos jikadiisa saan ay tahay runtii aad iyo aad ayuu u qurxoon yahay, oo weliba daaqadda saan loogu dheelitiray. Saa ujeedaan, daaqad aad iyo aad u weyn oo qurux badan ayaa ku aadan jikada. Waxay siin doontaa tan jikada inay hesho meel ay ka neefsato ama cuntadii aysan ka soo urin ama qolkii uusan ma taqaannaa isku noqon mid cub ah.
Waxaa ugu diyaarinay meeshaan in khasaaradii la dhigto oo dharkii lagu dhaqdo. Waa space weyn oo waxa waaye khasaare la dhigan karo, dharkan lagu dhaqan karo.
Marka biisaarkii iyo tubadii wixii dhan lagu diray.
Wax walba macnaha diyaar ay ugu yihiin.
Sidoo kale inta waxaa ku taala musqul.
Musqusha Jimcaale waa ujeedaa spacekeeda, cariiri ma ahan. Waxa kaloo rabaa inaan kugu daro, dadka badanaa waxay ka cawdaan daaqadaha, waxaa waaye muraayadda in qofka uu waxa cabsi ka qabo in banaanka laga arko. Korna waa u qaadnay, waxaana sameynay daaqad aanan qofka si walba waxa waaye hadleer hadduu daaran yahay habeenii maalinba aan laga arkaynin banaanka.
Marka waa daaqad daah ah. Okay. Waayahay, perfect, maasha Allah.
Jimcaale, qolkii aadi doonaa. Qolkan wuxuu ka mid yahay mid ka mid ah qolalka jiifka ah.
Waxaan idin xasuusinayaa waxaan tawargaraynayno waa villo ka dhisan 15 20 cabirka guud, laakiin la kala jaray oo laba nus boos ama laba guri loo kala jaray oo laba kala irid ah, mid walba oo ka mid ah cabirkeeda inuu noqdo 7 19.5, maadaama ay luuqyada ka go'ayaan cabiro. Okay.
Jimcaalo, qolkanna waxa waaye waa qolkii master roomka waaye. Meeshaan markii laga soo galo musqushiisa waa gooni, waa u go'an tahay. Waa asigana musqul waasac uu leeyahay oo wax walba leh.
Marka gudaha usii gali doonaa qolkii oo qol daaqadla ah sidaa ujeedid, haddana waafi ah oo waxaa waaye aan cariiri ahayn, musqushiisa gudaha ugu taalo.
Injineer Shidane, inta aanan u gudbin qaybaha kale, waxaa maskaxdayda kusoo dhacday su-aal badanaa dadka isweydiiyaan oo ah: laba villo oo la kala jaraayo oo sidan oo kale ah, meeqa waqti ay qaadan kartaa oo shirkadda Seco ay ku dhammayn kartaa dhismaha waqtiga?
Jimcaale, waa mahadsan tahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo markii waxaa waaye guri la dhisaayo laga fakaro waa waqtiga. Waqtiga hadduu kugu daba dheeraado, badanaa qarashka xitaan waxaa waaye uu kugu dheeraanaya. Gurigan muddada aan ku dhameyna waa 40 maalin, waa bil iyo 10 beri, waana wixii aan sii qorsheysanay intuusan guriga bilaaban ka hor. Guriga intuusan bilaaban ka hor waxaa sii qorsheynay maalin walba iyo shaqada aan qaban lahayn, waana waxa waaye noo sahlay in guriga waqtigii aan rabno uu noogu dhamaado, qarashkii aan malaynaynin uu noogu dhamaado.
Okay, marka macaamiishoo kale ma jiraan balaan ama heshiis aa kala qorataan oo clear oo cad oo bit by bit oo aa leedahay, inta aan shaqada kugu qabanayo waqtigaas waaye, sidaas uu u shaqayn doonaa balaankeena, yacni wax warqad ah ama agreement ah?
Waa mahadsan tahay. Markii waxaa waaye aanba agreementiga u horeeya aa galayna, waqtiga uu ku jiraa. Waxyaabaha u horeeya horta laga hadlo clientiga iyo engineerku ay ka wada hadlaan waa lacagta. Waxa ku xiga waa waqtiga, oo guriga meeqa ay ugu dhamaan kartaa. Waxa waaye waa su-aasha ugu muhiimsan oo laga hadlo. Qofka markaan waxaa warqadda nootaayada kala saxiixanayno way ku jirtaa waqtiga aan guriga ugu dhameynayno. Maalmaha gurigaasna raaca gurigaas waxa waaye inuu nagu dacweeyo xitaa clientiga xaq uu leeyahay. Waxaa kaloo rabaa inaan kugu daro oo aan sameynaa balaankii aad diyaarinay, anaga aan diyaarsanay, clientiga gacanta ka saarnaa. Sometimes clientiga markuu waxaa warqadii haysto 15-ka bisha May gurigii shaqada laga hayo, already wuu ogyahay meesha ku qoran tahay. Macnaha warqadii anaga aan diyaarinay clientiga waa ku wareejinaa si uu asna laftigiisa noola fahmo balaanka aad degsanay.
Maasha Allah, waa horumar laga sameeyey sectorka dhismaha in wax walba ay noqdaan wax clear ah, warqad ku qoran. Waana waxyaabaha dadka injineerada professionalka ah ay yani aan ka hubiyo, maadaama aniga reviewer aan ahay oo aan idin hubinayo wax walba sida uu u shaqeynayo engineer walba iyo toolsku isticmaalayo inay yihiin wax professional ah. Okay, aan sii wadana tourkeena.
Gurigii waxaan u maleynayaa waa dhameynay. Waxaa noo dhiman halkan qol noo dhiman oo asigana qol jiif ah. Qolkan waa ujeedaa, asigana waxaa waaye waa waasic, wax cariiriya ma lahan. Qolkan saan wuxuu u yahay 4 mitir, saan wuxuu u yahay 3 mitir. Waa qolka noogu yar dhismahan. Qafka guriga uu dheer yahay. Waxyaabaha waxaa waaye guriga qabowga siiya waxay kamid tahay guriga inuu guri dheer yahay. Sida banaan kasoo arkaysa guriga bianteerkiisa inta ujeeda waa ujeeda, guriga waa dheereenay. Saasoo tahana siilinkiina aadaa u dheereenay si guriga qabow fiican loo helo.
Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay runtii gurigan inaan maanta soo review gareeyo ama aan soo arko. Waxaan rabaa, engineer, su-aal muhiima oo waxaa jirta Jimcaale Deals la-aantiis oona waxba soo gudbin, waa arrinta qarashka la xiriirto. Dadka waxaan rabnaa ayagoo guryahooda jooga inaan u sheegno celcelis maxaa uga bixi kara, annagoo og in wax isbedeli karaan duruufaha iyo waddanka xaaladiisa iyo qiimaha alaabta, waxyaabo badan. Marka guri ville ah oo cabirkiisa uu yahay 15 20 oo laba guri u kala jarmaayo, qarashka celcelisaan ku bixi kara meeqa waaye?
Su-aal muhiim ah, asxaabtaada ay badankoodna ay sugayaan su-aashaas. Jimcaale, alaabta dhismaha suuqa taalla sida la wada ogyahay waa birimo, sugunta iyo teerso.
Waxa classes, high class, medium iyo low class.
Exactly, shay walba wuxuu leeyahay birimo, sugunta iyo teerso. Marka the good thing waxa waaye in gurigaan aa gelinay, wax walba gurigaan aa gelinay uu yahay birimo. Lacagta gurigaan nooga baxday, gurigaan aan ku dhisnayna waxa waaye waxay udhexeysaa 50 ilaa 55 kun oo dollar.
Wow, perfect. Waxaan u malaynayaa guryo badan aan soo gudbinay. Marka hal guri la dhisaayo oo aan la kala jaraynin ayaa mar walba qiimo yar. Marka iyadoo la kala jaraayo villa 15 20 ah oo 50 55 kun ah, waa fair price. Waxaan isleeyahay waa price macquul ah. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa adeega bulshada u haysid iyo sida quruxda badan oo aa mashaariicdaada kalena waa tegi doonaa insha Allah. Xog badan aan ka hayaa mashaariicda shirkadda Seco, projectyo badan ay wadaan.
Marka aniga waxaa aad u doortaa mar walba mashaariicda villooyinka ah ee dadka ugu xiran middle classka iyo diasporada ay dhisan karaan. Marka kuwa kalena insha Allah iyo dabaqyadii hawshaa wadid waa booqan doonaa. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Aadaan kusoo dhaweynaya Jimcaale, adiga iyo asxaabta waa salaamaya, waana idin soo dhaweynanaa, mashaariicda kalena waan idin soo dhaweynaynaa.
Maasha Allah, aad aad mahadsantihiin. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa gurigan qaybtan kale waxay la mid tahay qaybtii xaggaas, waxay ku kala duwan yihiin ma laha. Dhinac walba waa istaagtid iyo meel walba ka istaagtid, isku design, isku nuuc, isku qolol, isku jiko, musquul, wax walba waa ka siman yihiin. Inaa aragtay kasoo qaadkan haddii aa kaas kala daawatay. Waa mahadsantihiin. Hana iloobina challenge-gii Jimcaale Deals inaan gaarsiino 100,000 muddo bil ah insha Allah. 18-ka Juun waxaan rajeynayaa inaan u dabaaldegno hadafkeenii iyo ballantii aan idinla galay. Waa mahadsantihiin.